Ardayga doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo, mid yar iyo mid dhexe iyo mid weyn, waxaa muhiima dhowr shay. Musxafka inuu ka akhriya ma aha. Waxaa muhiima inuu ka akhriyo dhakada. Markuu dhakada ka akhriyo meel dabcan wuu gafaya, wuu istaagaya.
meel
Markaana musxafka inuu markiiba furo maaha.
Muxuu sameyn?
Qofka doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo, qofka weyn, haddaan su-aal ku weydiiyo adiga, Faatixa qof gafay ma jiraa?
Waa la heli.
Waa la heli, waa carruurta. Waa qof aan xifdanayn.
Ah, waxaan sameyn.
Laakiin dadka caadiga ah ma la helayo, soo maaha?
dadka caadiga ah
Sababtu waa maxay?
Qalbiga waxay u dhacday xusuusta keediisa.
Waxaa weeye Baatiniga, qalbi baatinka u dhacay, soo maaha?
Baatinka u dhacday.
Baatinka u dhacay. Sababtana waa maxay?
Ku celcelis.
Ku celcelis. Maalintii intee jeer baa la akhriyaa ugu yaraan?
Ugu yaraan shan mar qofka salaad markuu intuu tukana bas.
17 jeer, yani salaadaha ragcad kasta.
Ah, waa runta.
Ragcad kasta.
Sax, 17 jeer, cajiib.
Toddobiy waa markaan sunooyinka lagu darin baan qiyaasaya. Gacanta haddii saa loo qabto, 2 maalin saa ku hato, markiiba saa u kala furi kartid, soo ma?
Waxay u baahan tahay tababar.
Tababar bay u baahan tahay.
Sax, in dib loo furo.
Haa, in dib loo furo.
Sida hore lagu celiyo.
Sida hore lagu celiyo oo saa caadi u noqoto.
Sax.
Ardayga doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo, mid yar iyo mid dhexe iyo mid weyn, waxaa muhiima dhowr shay. Kow, inuu niyadda hagaajiyo. Maxaad u baranayaa? Ma in la yidhaha qaari oo mobilka iyo kamarada iyaan isdaba wado? Kow, waa in niyaddaad hagaajisaa. Maxaan u baranaya? Ilahay wejigii, Ilahay inaan ku caabudo.
Sax, cajiib.
Waa kow. Labo, duco inuu la yimaado, Ilahay uu baryo inuu Ilahay u fududeeyo. Saddex, inuu sabar la yimaado. Afar, musxaf gaara. Dhalinyarta mashaakilkaas waxaa ka mid a inaanu musxaf kasta inuu ka akhriyo, mobilka mid ku jira, masaajid kasta uu tago, magaalo kasta uu tago, dal kasta uu tago, musxaf kasta inuu ka akhristo. Anugu qaacidada mali musxafkii marka aan yara Qur-aanka aan ka dhiganayay baa Baa ilaa haddaan haystaa.
ilaa hadda aad haysataa.
Waa kaa, waa Fahadka.
Cajiib.
Ya.
Cajiib.
Soo ma jeed? Mid kale kama akhriyo. Qatarna waad garanaysaa, masaaxiif gaaray leedahay. Mobilka aniga musxaf iguma jiro, lianno Mujamac Almalik Fahad musxafkiisa waxaan maleynayaa noocan waa ka duwan yahay.
Aad iyo aad. ka duwan yahay, Meel ku kala safxaadka meel ku kala duwan.
Haa, hey. Way kala duwan yahay. Xataa Fahadka ayaa kala duwan. Mujamac Almalik Fahad kuwiisan dambe iyo kii hore way kala duwan yihiin, bogaga iyo meelahay ka bilaabanayaan. Marka kaasaan akhristaa. Markaan masaajidka joogo dhakadaan ka akhriyaa. Haddaan meel kale aadan dhakadaan ka akhriyaa. Marka aan gafo haa Haa, marka aan gafo ayaan mararka qaarkood idhahda qof oo adiga ii eeg.
Kor baad ka akhrisaa macnaha, aad ka akhrisaa.
Waayo musxafka gaarka faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Ishaadu, qofka ishiisu waa iskaan. Tusaale haddaan kuu siiyo, markuu soo tooso subaxii gurigaaga, wax isha ugu horreeya ishaada ay ku dhacdo garan waa labada derbi ama daaqada guriga kugu soo beegan markaad soo kacdo, ama albaabka. Waad garan kartaa wixii albaabka ku yaalla, midabo, wixii iska gaaray, daaqada say u eg tahay, daaha, waad garanaysaa. Ishu waa iskaan. Marka hal musxaf aad leedahay maalin walba, bil walba, wiig walba, sanad walba aad dul taagan tahay, way ka duwan tahay marka intaasoo musxaf oo kala midaba oo kala kalara, xajmigooda kala waaweyn yahay, kala yaryar yahay, way ka duwan tahay. Marka ishaad waxay samaynaysaa maalin walba markay akhrinayso boggaas keliya iyo midabkaa keliya, hadduu yahay cagaar ama buluug yahay, in ay halkaa ku sugnaato oo ay halkaa weligeed. Marka dambe ay dabcdo inay dhakada ka akhriso, waxay garanaysaa aayadda meesha ka bilaabanaysay. Waa iskaan aayadda meesha ka bilaabanaysay, meesha ku dhammaanaysay, kelimaadka bogga, wixii bay garanaysaa. Sida awgeed waa musxaf gaara ardaygu waa inuu leeyahay. Qodobka ku xiga ee ardayga laga rabo waxaa weeye inaanu mar walba musxafka ka akhrin Qur-aanka.
Waa qaladaadka inta badan sameyn.
Waa khaladaadka aynu samayno. Xataa dadaan Soomaalida ahayn baan ku arkay oo ka canaantay. Qof wuxuu doonaya Qur-aanka inuu xifdiyo, ama qofka wardigiisa akhrinaya yowmiga ah ama wiiga akhrinaya, musxafka inuu ka akhriya ma aha. Waxaa muhiima inuu ka akhriyo dhakada. Markuu dhakada ka akhriyo meel dabcan wuu gafaya, wuu istaagaya.
meel
Markaana musxafka inuu markiiba furo maaha.
Muxuu sameyn?
Waa inuu kusoo celiyo kow, labo, saddex, afar, shan jeer ugu yaraan aayadda.
Isku day inuu xasuusto.
Inuu xasuusto. Taasi waxay ka dhigan tahay maskaxda waa tuujinaysaa.
Tuujinaysaa.
Tusaale haddaan ku siiyo, haddii qof uu intuu gaari ka haysto uu safar la galo, gaarigii ay meel ciid ah uu ka galo, Marka dambe inta looga saaro uu dhaafo soo noqodka, muxuu og yahay? Maskaxda waxay ku odhanaysaa meeshii meeshii baa ku sugaysa aayadda.
Meeshii iska
Walidaalika waad garanaysaa aayadaha macallimiinta markay macallimiinta ina garaaci jiray, aayado badan iyo meelo lagu garaac garanaysaa oo ila alaan aadan ilaawin.
Wallahi waxaa jira safxaad adag oo saan ugu celcelinay ilaa hataa aadan ilaawin.
Aadan ilaawin, soo mahayn? Sababtuna waa maxaa lagu garaacay?
Aad iyo aad.
Soo maaha? Ogow marka.
Ilaa hadda waan la yaabaa saan meelaha kale ku ilaawa iyo saan meeshaas iyo meelahaas aan u
Waa tabtaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka in camaliyadda ah in dhakada uu ka akhriyo marka uu gafana, inaanu markiiba musxafka furin, kow, labo, saddex, afar, shan ugu yaraan, kadib uu musxafka furo. Markaa dambe aad damcdo dhakada inaad ka akhriso, soo noqodka dambe ma ilaaweysid. Haddaan dee adigu dad noocan ma aadan aad u liidan xagga xifdiga, ma ilaaweysid. Waxaa intaa dheer, waxaa fiican oo kale inuu sameeyaba inuu ka gudbo aayadda oo aayadda ku xigta hadduu akhrin karo u gudbo, dabeedna marka uu khatmadiisa dhameeyo ama wardigiisa maanta uu dhameeyo, wixii ku xiga inuu akhriyo.
Dib musxaf.
Dib u soo noqdo. Marka taana ilaawi maayo. Waxaan garanaya anuu Suuratulbaqara hal fadhi kaga baxayay. Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan baan u taag waayey, keeni kari waaye. Qofkii dhegeysanayna waxaan ku yidhi ha sheegin. Ha ii sheegin. Waan ka gudbay aayadda ku xigtaan u gudbay Suuratulbaqara aan dhameeyey. Markaan fansurna cala alqawmi alkaafiriin bay ku soo dhacday kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu calaykum aayatina wayuzakiikum. Marka musxaf gaara ardaygu waa inuu leeyahay. Waxaa kaloo intaa dheer, saan sheegay, in dhakada uu ka akhriyo. Qodobka ugu dambeeyana waxaa weeye dhegeysiga. Ardaygu haddaanu qur-aanka dhegeysan, dadku waa laba nooc xagga macluumada in la qaato dabcan taa soo mahayn?
Aad iyo aad.
Qaybna dadku waa dhegtay kama waa dadka macluumada dhegta ka qaata, qaybna waa isha iyo dhegta. Marka ardaygu labadiiba suu kulanso waa inuu dhegeystaa qur-aanka. Dhegeysiga marka qaarkood dhegta uu weliba u raaraciyaa oo ku tadaburaa oo macno ahaan raacraaca, soomadan garan. Marka waa sidaa si uu naqmadana xataa naqmada iyo codka qurxintiisa u kulansado.
Wallahi runtii lagama daalaayo